Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2023-ka. Qodobada aad qaybtan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska una ololeeya aqoonsiga Somaliland oo baarlamaanka horgeyn doona sharciyeed ku aadan oo meelmar ka dhigaya in si toosa Ingiriiska ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Taariikho fog oo la xiganayo macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii Eebweynuhu idmana, Somaliland waxay dhambaal hambalyaha ay u dirtay Israel. Muxuu ku qotomaa dhambaalkan xilligan? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweynuhu idmo oo aad ku daawan doontaan ciidamo iyo saraakiil daacad u ahaa Laftagareen oo guud ahaan isaga hayaamay deegaanada Koonfur Galbeed. Hub fara badan iyo gaadiid ayay la baxsadeen. Xaggee iminkana ay ku sugan yihiin? Macluumaad dhamaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo daawade, qodobada wixii kaloo dheeri ah inagu soo kordha inta aynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan haddii Eebweyne uu idmo. Muuqaalkanna meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta, kuna soo biira saaxiibada ku xiran barta YouTube channelka Warsan News. Qaybta gambaleelka furo oo subscribe saaro. Hagaagkan ku bilaabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska una ololeeya aqoonsiga Somaliland, saaxiib dhowna la ah xukuumadda Somaliland, ayaa hindiso qeexaya in Ingiriisku uu aqoonsado Somaliland si toosa u horgeeyay baarlamaanka dalkaasi. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in xildhibaanadan qaarkood oo mar booqasho ku yimid Hargeysa ay ka diyaariyeen warbixino guud oo tilmaamaya in Somaliland ay u qalanto inay si toos ah u noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyada oo boqortooyada Ingiriiska u xiganaysa taariikhda fog ee ku qotoma gumaystihii ay ku haysteen dhinacaasi, islamarkaana ay qeexayaan xadkii ay iyagu dhigeen ama xadbeenaadkii ay sameeyeen mixniyadii Ingiriiska ee gumaysiga ku joogay dhinaca gobolada iyo deegaanada Somaliland. Xildhibaanada mooshinkan saxiixay ayaa la sheegay in tira ahaan ay kor u dhaafayaan ilaa 30 xildhibaan, kuwaas oo si toosa u bilaabay qorshaha ololaha ee baarlamaanka lagu horgeyn doono hindisahan oo qeexaya in Ingiriisku uu ku dhiirado in Somaliland uu aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogtu waxay qeexaysaa in lagu qeexay warbixinta la horgeeyay golaha ee loo gudbiyey inay qayb ka tahay in horumarada la taaban kara ee ka taabagalay Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah in uu halkaa ka ambaqaaday dimuqraadiyad hubanti ku salaysan, taas oo ku qotonta doorashooyin xor iyo xalaal ah, iyo iyada oo loo marayo hanaanka xisbiyada ee sida tooska dadweynaha codkooda ay ugu dhiibanayaan. Ilo xilkas ah ayaa waxay xaqiijiyeen oo diblomaasiyadda ah in saaxiibada ee dowladda Ingiriiska ah ee dhinaca Somaliland ay arrintan ay aada u karkarinayaan, islamarkaana cadaadis ku saarayaan golaha wakiilada ah ee baarlamaanka Ingiriiska. Boqortooyadase waxaa loo gudbiyey dhambaalkan la xiriira. Sidoo kale waxaa warbixinadu ay qeexayaan in sidoo uu qabo sharciga Ingiriiska ay si toos ah u meel marayso haddii ay xildhibaanada baarlamaanku ay u codayaan in Somaliland ay tahay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Waa haddii cod aqlabiyad leh ay ku meel mariyaan in sharcigan uu dhaqangal noqon doono. Boqortooyada Ingiriiska ayaana ku dhiiran doonto maalmaha soo aadanna. War farxad leh ayay sheegeen xildhibaanada mooshinkan dusha ka riixaya inay usoo yeeri doonto guud ahaan shacbiga Somaliland, oo ay tilmaameen in si toos ah imikan wixii uga dambeeya ay iyagu ay doorkooda ka qaadanayaan. Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay si weyn ula dhacsan yahay aragtida ku salaysan gooni-goosadka Somaliland iyo in ay taageero lixaad leh ay ku siinayaan inay helaan aqoonsiga ay dunida ka baadigoobayso. Tani waxay u noqonaysaa, sida xogtu ay sheegayso ama ilaha diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, mid ka mid ah guulaha taariikhiga ah ee ay Somaliland doonayso in xilligan ay xaqiijiso. Xogaha ku saabsan ololaha aqoonsiga Somaliland ee dunida gilgilaya ayaa maalmihii ugu dambeysay aada isu soo taraya, waxaana xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyin hortabin u leh dhinaca aqoonsiga Somaliland, waxaana tan iyo markii Talaabiib ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland ay albaabada u furtay in dowladaha caalamka qaarkood si toosa u bilaabaan ololahooda ku qotoma raacista.
wadada Israa'iil ee ah in Somaliland aqoonsi ay siiyaan. Inkastoo way jiraan cadaadisyo diblomaasiyadeed oo isa soo taraya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala kulmayso dowladda dhinaca dowladaha caalamka ee ku dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya sida weyn u taageera. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena qeybta ka ah, xukuumadda Somaliland ayaa dirtay dhambaal hambalyo ah oo ku wajahnaa dhinaca Israa'iil, islamarkaana ku qotomay in maanta ay Israa'iil u dabaaldegayso maalin weyn oo la xiriira in ay tahay markii ay xornimadu ay qaadatay. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in si toos ah dhambaalkan hambalyada ay u gaartay dhinaca Talaabiib, islamarkaana uu gaarsiiyey safiirka dhinaca ugu magacaaban Somaliland ee Talaabiib. Somaliland ayaa dhambaalkan hambalyada ah ee ay dirtay waxa ay ku soo aaday xilli ay u dabaaldegayso Israa'iil 78 sano guuradii kasoo wareegatay maalintan oo ah markii ay madax banaanida Israa'iil heshay. Danjiraha idman ee Somaliland u qaabilsan Talaabiib, Dr. Maxamed Hage, ayaa waxa uu isaga uu ka hadlay waa isaga uu ku hadlayay afka shacabka Somaliland bogaadiyey Israa'iil, wuxuuna sheegay in dowladnimadiisu ay ka go'an tahay iskaashiga ku dhisan daacadnimada, ayuu yiri. Waxaana dhambaalkan ay xukuumadda Somaliland u dirtay Israa'iil ay kusoo aadeysaa xilli ay Israa'iil iyo sidoo kale Hargeysa xiriirkooda uu noqday mid qoto dheer, islamarkaana keenay in labada dhinac ay isdhaafsadaan laba xafiis oo qunsuliyad ama safaarad u dhiganta oo si toos ah labada dhinac ay u kala dabqaadaya ama danahooda ka shaqeynaya. Markan haddii aynu eegnana wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa xaqiijinaya in guud ahaan gobolkaas ay isaga baxeen ciidamadii daacadda u ahaa iyo saraakiishii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa ka ruuqaansaday deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyagoo u jihaystay dhinaca gobolka Gedo, waxaana lagu soo dhaweeyey degmada Luuq oo la sheegay in guud ahaan gaadiid dagaal oo gaaraya 15 gaari oo nooca Cabdibilaha ah oo ay ku xiran yihiin qoriga dhashiikaha, sidoo kalena ay weheliyaan ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid nooca sakaawaha la yiraahdo ayaana halkaasi gaaray. Guud ahaan waxaa la sheegay in hubkan iyo ciidankan ay ahaayeen kuwo gacanta uu ku hayay xubnaha taabacsan Laftagareen ama gacanta ugu jira. Saraakiisha la baxsaday hubkan waxaa ka mid ah taliyihii daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyihii qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyihii deegaanka Awdiinle. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaana gaaray deegaankan oo si guud gacanta ugu dhigay, waxaana xubnihii ku sugnaa deegaankaas oo isaga baxay halkaasi ay si toosa u gaareen gobolka Gedo. Laftagareen iyo sidoo kale sodogiisa Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii hore ee asluubta, ayaa la sheegay in qadka teleefonka ay kula soo xiriireen saraakiishan iyo ciidankan, islamarkaana ay saareen cadaadiskan xooggan ee ah in guud ahaan gobolka Baay ay isaga baxaan ama deegaanada Koonfur Galbeed, sabab la xiriira inay cabsi ka qabeen in hubka dhigis lagu sameeyo amaba xabsiga loo taxaabo saraakiishan. Saraakiishan qaarkood ayaa dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii dadaalo waanwaan ah uu sameeyey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asadiano. Saraakiishan dhammaantooda ayaa gudaha magaalada lagu soo dhaweeyey, waxaana jiray dadaalo iyo wadahadallo toos ah u socday. Hase ahaatee dhowaan ayuu ku dhawaaqay taliyihii qaybta daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee Meday, kaas oo sheegay in ay gebi ahaanba burbureen wadahadaladii tooska ah ee u socday iyaga iyo dowladda Soomaaliya, sababo la xiriira in dowladdu ay qorsheynayso doorasho aan loo dhammayn inay ka qabato magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Taa beddelkeedana waxa uu ku goodiyey amaba uu ku hanjabay inay fulin doonaan weeraro toos ah oo ka dhan ah hanaanka doorashada ah ee dowladda Soomaaliya ay dusha ka riixayso. Wuxuuna ku goodiyey in deegaanada Koonfur Galbeed aysan ka hirgelaynin wax aysan iyagu raalli ka ahayn amaba bulshada deegaanada Koonfur Galbeed aysan ku qanacsaneen.
Dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa in war ka soo saarto, waxaana saraakiisha dhinaca ciidanka ah ee ku sugan gobolka Gedo la faray in si toosa hubkaas iyo ciidanka ay gacanta ugu dhigaan una soo geliyaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan ayaa guud ahaan gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeysay ka jira, tanise waxay uga sii dari kartaa xiisadda halkaa ka jirta. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ay kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xiga. Saaxiibadeeda qiimaha badanow, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News ee dalka iyo dibadda naga soo gaarayna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo. Ballanteenna waa inaad nagala qayb qaadataan safarkeena 20,000 ee subscribe ee aan doonayno inaynu ku gaarno. Mahadsanidin.